Waxaa maanta gelikii dambe magaalada Boorama soo gaadhay, islamarkaana lagu soo dhoweeyey xulka ciyaartooyada kubadda cagta ee maqalka naafada ka ee Somaliland ee gobolka Awdal. Xulkani ayaa dhowaan u kicitamay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ciyaar ay ku dhex martay dhigooda xulka maqalka naafada ka ee Jabuuti, ciyaartaasi oo ka dhacday garoonka Alxaaji Xasan Guuleed. Soo dhoweynta ciyaartooyadan ay ka qayb qaadanayeen shacabka Boorama, maamulka degmada Boorama, wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana hadallo soo dhoweyn ah laga jeediyey xarunta wasaaradda ciyaaraha ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Samaroon Cabdilaahi Cilmi, ahna gudoomiyaha horyaalada kubadda cagta ee Somaliland, ayaa waxa uu tilmaamay.
Sheegis mudan, raggani jihaad dheer bay soo galeen oo ciyaareed. Taabaa keentay maanta in ay caan noqdaan. Taasaa keentay in baahida dadka baahida gaarka leh ilaa madaxweynuhu uu qiimeeyo uu hadda kadib yidhahdo wixii ka dambeeya waana howlgali doonaa. Marka insha Allah ballamo badan baa loo qaaday. Kharash yaroo la siiyaa wax weyn maaha, laakiin waxa weyn noloshooda in la kabo, xag waxbarasho, xag caafimaad iyo xag nololeed insha Allah. Marka waxaas inoogu soo socdaan iyaga iyo kuwa la bahda ahba. Marka insha Allah hadalka badin mayno, raggaasaa farxadooda ku jirnaa. Xaflado badan way u soo socdaan. Xaflado ma noqon mayso cunto uun la cunee, insha Allah waxqabad dhab ah in loo qabtay noqonaysa.
Maantiin waxaan idin leeyahay iyo dhallinyarada ku soo guulaysatay koobkaa, maamulkooga, ciyaartooga, waxaan leeyahay cunto uma baahnay, waxqabad dhaba ayay u baahan yihiin dhallinyaradaasi.
Sidoo kale dee magaaladan Boorame ama aan idhaahdo gobolka Awdal, awal waxay ahaan jirtay gobolkii tacliinta, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxayba noqotay gobolkii ciyaaraha. Waxaan rajaynayaa baaxadda ay ku socoto horumarka ciyaaraha. Runtii khubaro waxaa nasiib u yeelateen dad aqoonteedii leh inay maanta gobolka ku sugan yihiin. Taasina waa taad isku darsateen ciyaarihii iyo aqoontii. Berigii hore aan ahaan jiray gobolka Sool isduwaheeda, waxaan odhan jiray gobolka Sool waa gobolkii daraawiishta, ciyaaraha xaggaasay ku fiicnaayeen, laakiin waxaan halkan ka qirayaa inuu gobolkani tacliinta iyo ciyaarahaba isku darsaday. Waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan kaloo runtii aan rajaynayaa tartanka gabdhahana inaad qaadi doontaan.
Ka nimidnay Hargeysa, waxaanu soo sabootinay oonu soo gelbinay oonu gurigoogii soo gaadhsiinanay kooxdan ku guulaysatay koobkii ka dhacay dalka Jabuuti, oo runtii 7-0 ku dhufatay dal weyn oo adduunyada laga aqoonsan yahay, oo runtii guul weynna u soo hoytay qaranka Somaliland. Oo runtii maalintii aanu sii gelbinaynay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa direyskii qalabkii ugu horreeyey guddoonsiiyey. Waxay ka ballan qaadeen inay miiskaa soo saari doonaan koobkaa imika u baxayo, inoona soo ducayna yidhaha Ilaahayna uu ku asturay.
Dhallinyarta baahiyaha gaarka qaba ee ciyaarihii gobollada Somaliland la qabtay horeyba u qaaday, haddana ku darsaday waddanka dibaddiisa, magaalada waddanka Jabuuti ee dariska ah, haddana koob ka soo qaaday. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, guushaas garabkiina Allaha galo, waan idin garab taagannahay. Waxaana aad iyo aad inoo mudan inaan ag joogsanno, wax la qabanno, dhiiri gelinno, maamul ahaan iyo degmo ahaan iyo gobol ahaanba aan wax walba la qabanno insha Allah bismillaahi kariim. Wixii ay baahidooda qabana gudaha iyo dibadba, anigana fariinta aan qaado oon dibaddiina gaadhsiiyo.
Ka dowlad hoosaan xildhibaankiina u joogaa. Arrin gaara, xil gaara ayaa naga saaran dadkan baahiyaha gaarka qaba. Samaroon wuu og yahay waxyaabo badan oo hore oo ay noogu yimaadeen dowlad hoose ahaan. Waaxda arrimaha bulshadu waxay leedahay qayb isboortiya, qayb arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin iyagu oo baahiyahooga si gaara aan u eegno ayaa iyaduna jirta. Halkii baan ka sii wadi doonnaa dadaalka intii hore aanu dadaali jirnay in ka badan na waanu labanlaabi doonnaa. Dhammaantiin inta joogta, inta soo guulaysatay, inta koobka keentay, intii ka shaqaysay, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Rooble oo ku hadlayay afka maamulka degmada Boorama, ayaa sheegay inay garab taagan yihiin xulka ciyaartooyada kubadda cagta ee maqalka naafada ka ah, ayaa waxa uu yidhi.
Waxaana anagoo golaha deegaanka degmada Boorama ka wakiila, iyada uu joogo agaasimihii arrimaha bulshada, waana garab joognaa. Wixii waan gudbin doonaa baahi, wixii maxaa ku dhahday aan idiin qabanayno. Mas-uuliyiintii kolley fulintooma naga maqaneen, waan joognaa. Annagaa ka wakiila, annagaa fariintiina qaadayna, annagaa miiska geyn doona hadduu Ilaa idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha cusub xiriirka ciyaaraha iyo Samaroon iyo iskuduwo cusubna iyo qurba joogta oo Maxamuud inagala joogo, aad iyo aad baad nasiib ugu yeelateen maanta.
Inaad kuubkii dadka baahiyaha gaarka qaba oo gobolka Awdal soo qaaday, sharaf bay noo tahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.